Inaan comment ku darsado si ay u caddaato, maadaama xafiiska xeer ilaalintu dacwadda uu oogayo si waafaqsan qodobka 110, 163, in ay muhiim tahay ama shardi tahay filka meesha ka dhacay, qodobada eedda iyo eedaysanayaashu say iskugu xidhan yihiin. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, adeega waynu isla waafaqsannahay ama way caddahay qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne in uu soo gelayo qofka lacagta qabanaya iyo qofka adeega bixinaya inay si siman usoo wada gelayaan marka elementiska qodobka la fiiriyo. Waxaan rabaa markaa eedaysanayaashan maxkamadda hortaagan oo xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda, seebay u soo galeen dukumentiyadan? Mudane guddoomiye, waxaan haynaa dukumentiyo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku baaritaankiisa uu ku soo caddeeyey inay been abuur yihiin. Dowrka ay ku leeyihiin baan rabaa inaan sheego. Qofka ajnabiga ah ama shirkadda uu u shaqaynayo qofkan ajnabiga ah, marka uu soo codsanayo fiisaha, fiisa kordhinta, 3 bilood, 6 bilood, hal sano, kii ay doonto ha noqoto, dukumenti baa degan oo u ah habraaca uu hay-adda u degana inuu soo buuxiyo, waafaqsan kii aan maalintii dhaweyd ka sharaxnay ee ahaa work permitka. Tusaale ahaan, qofkaas shirkaddii codsigeedii, baasaboorkiisii, sawirkiisii, warqaddii caafimaadka, shahaadooyinkiisii, CV-giisii, wamaa ilaa daalika. Marka hay-adda immigrationka la yimaado, shaqada waxaa laga soo bilaabaa xafiiska koowaad oo visa apply-ga ah. Meel oo waa la arki doonaa, maxkamadduna si waafaqsan 118 wixii caddaymo aanu halkan keenno way xaqiiqsan doontaa, oo ay ka mid tahay systemka hay-addu oo yaalla xafiiska. Xafiiska koowaad ee laga soo bilaabo, qofku wuxuu soo istaagayaa ajnabiga ama qofka ka socda ee wakiilka ka shirkadaas, daaqadda ayuu soo istaagayaa, dukumentiyadiisii ayuu soo gudbinayaa. Dukumentiyada marka hay-adda loo dhiibo, sarkaalkaasi shaqada koowaad ee ugu muhiimsan ee dukumentigaas Waxaa loo dhiibayaa sarkaal daaqaddaa fadhiyo, isagoo waa dukumenti qabta ah.
Yaa loo dhiiba, xeelal? Muxuu yahay? Intuu ka tirsee?
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u fadhiyaa, yacnaha xafiiska hay-adda qaybta fiisa kordhinta waaxdaasu ka tirsan yahay. Shirkaddu dukumentiga u qabanaya. Dukumentigii xafiiska loo gudbinayo ee kaa ku xiga waa xafiiska diiwaangelinta, hubinta shirkaddan qofkan ajnabiga ahi ka socdo shirkad dalka ka diiwaan gashan ma tahay mise ma aha ayaa la hubinayaa. Marka dukumentiyadii loo barbar dhigo ama qofkii doonaya iyo baasaboorkiisii iyo wixiisii la xereeyo oo la ogyahay qof dalka dee markii hore sharci ku soo galay, ilaan fiiso kordhinta waxaa la qaataa qof markii hore dalka intuu sharci ku soo galay fiise hal bil a qaatay oo halkii bil ka dhacay. Markaa kabacdi buu qofku wuxuu u baahanayaa fiiso kordhin. Yacni qof markii hore dalka sharci ku soo galay, shirkad si sharciga ku shaqaynaysay buu u shaqaynayay, ma aha macnaha oo hubintu muhimkaahi waa taas. Marka la diiwaan geliyo dukumentigaas, waxaa loo gudbiyaa dukumentigii xafiiska verificationka, hubinta ama xaqiijinta dukumentiyada. Xafiiska waxaa mas-uul ka ah sarkaalka lagu magacaabo Saabir Xasan Cabdinuur. Xafiiskaas waxaa mas-uul ka ah verificationka Saabir Xasan Cabdinuur baa mas-uul uga ah hay-adda qaybteeda fiisa kordhinta ama waaxda ajaanibta. Marka uu dukumentiyadaas sarkaalkaasi hubiyo, waxa uu u gudbinayaa approvalka, oo ah in dukumentigan ma loo ogolaan karaa inuu lacagta fiisaha, maadaama fiisu dalbanaya, inuu lacagta fiisaha iska soo bixiyo iyo inuusan iska soo bixin, ganaaxyo ma lagu, waxyaalo badan baa la hubinayaa. Oo approvalka waxaa mas-uul ka ah agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa mas-uul ka ah oo hay-adda u qaabilsan agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Halkaa marka ay marayso ayaa qofkii waxaaba la qaatayba inuu lacagta soo bixi la dhaho. Warqaddii waxaa la siinayaa ogolaanshaha iska soo bixi lacagtii, waa lagu ogol yahay inaad fiise qaadate. Waxa uu tegayaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga systemkaas, maadaama aysan hadda kiiskoodii ahayn sida uu tegayo. Markuu ka soo dhammaado, waxa uu soo qaadanayaa boonada lacag bixinta ayuu soo qaadanayaa. Boonada lacag bixintu lacagta kusoo bixiyey ayuu soo qaadanayaa. Kow buu haddana ka soo bilaabayaa, daaqadii buu soo istaagaya, dukumentiyadiis baa la soo gudbinayaa, xafiiska verificationkay u imaanaysaa. Mar labaad baa xafiiskaa lagu soo noqonayaa oo la hubinayaa qofkan lacagtii ma soo bixiyey. Xafiiska verificationku oo Saabir joogo wuxuu u dirayaa qeybta diiwaangelintu, dib ugu celinaya lacagtan in la bixiyey, soo diiwaangeliyuu dhahaya. Dayib, mudane guddoomiye, marka la soo diiwaangeliyo Waxay u soo gudbaysaa documentigii approvalka oo ah meesha uu joogo Cosoble iyo Cumar Macalin Cali ay joogaan, oo ah agaasimihii waaxda iyo ku-xigeenkiisii. Documentigu halkaa marka uu yimaado oo uu hubiyo, oo waxaa dib loogu celinayaa qaybtii diiwaangelinta. Waxay daabacayaan warqaddii approvalka iyo warqaddii shirkadda qofkani ka socday oo uu ku doonayey, macnaha baa la isla daabacaya. Labadii warqadood baa approvalka dib loogu soo celinaya. Waxaa saxiixaya agaasimaha ama ku-xigeenkiisa, hadba kii shaqada markaa jooga ayaa saxiixaya. Halkaa marka ay marayso warqaddii la saxeexo baa waxaa loo gudbinayaa xafiiska visa takingku Aadan joogo. Hadda eedaysane Aadan xafiiska uu joogo ayaa loo gudbinayaa warqaddii. Marka warqaddii loo gudbiyo oo Aadan arko warqaddii inay approvalka uga timi, saxeexii ay wadato, habraaciina ay soo martay, aysan dusha uga soo boodin, wuxuu ku dhufanayaa visa takingka. Mudane guddoomiye, haddaba marka intaa layla fahmo, halkan waxaan ku hayaa warqad waxaa saaran fiisaha, fiisa kordhin $400. Waa 6 bilood dabcan, maadaama sanadku 800 yahay, $600 baa saaran. Aan si kooban u dhaho, qofku markuu lacagta soo bixiyeyba oo dukumentiyadiisii la xaqiijiyey, wasaaradda maaliyadda warqadeeda waxay soo maraysaa verificationka uu Saabir joogay, waxay kaloo maraysaa approvalka oo uu joogay labada agaasime ay joogeen ee Cosoble iyo Cumar ay mas-uulka hay-adda dowladda uga ahaayeen. Waxay ku dambaynaysaa warqaddan lacag bixintu oo arkaya Aadan. Warqaddaas hadda qaybo badan oo ka midana maxkamadda waan la wadaagnay dabcan, haddii kamaradu si wacan u qabanayso waan la wadaagi doonaaye. Lacag warqadda lacag bixinta waxaa ku qoran 30-kii bisha afraad 2019, waa warqaddii lacag bixinta. Fiisahana waxaa la bixiyey 14-kii bisha afraad 2019. Mudane guddoomiye, waraaqahan been abuurka haddaan laysla ogeyn, see waraaq lacag bixintii ay 30-kii bisha ugu qoran tahay? Fiiri, 30-kii bisha afraad waraaqay ku qoran tahay, fiisihiina la bixiyey 14-kii bisha afraad. Intaasoo xafiisoo ishuubinaya oo saraakiishani ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka ahaayeen, sidee bay u martay? Waxaan rabay commentigaas keliya inaan ku darsado si meesha ay ka soo gelayaan been abuurkan maxkamaddu ay ugu caddaato. Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Xeeraalihi Farxaan oo dacwadda sii waday baan ku wareejinayaa.